Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, oo waraysi gaara siiyey Galmudug TV, ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha Galmudug. Ugu horreyn, Mudane Fiqi ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Xaaf Galmudug horumar ku tallaabsatay. Waxa uu tusaale u soo qaatay heshiiskii Ahlu Sunna, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in uu wax badan uu qaban lahaa Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ka hor istaageen madaxda Villa Soomaaliya.
Hadda madaxweynaha jooga Axmed Ducaale Geelle runtii ilamaa iyo hadda waxay ku tallaabsatay tallaabo weyn oo guulahoo runtii maamulkii hore ay u suurtageli weyday ama isagoo bartamaha marsiinaya uu meesha ka baxay, oo ah in dowlad goboleedkaoo kala qaybsanayd, caasimadoo ka maqnayd dowlad goboleedkii markaas la dhisay, in laysku yimid oo maamulkii cusbaa dadaal xooggan uu bilaabay iyo maamulkii kaloo gobollada dhexe la dhihi jiray Ahlu Sunna ee ka dhisnaa Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, in labadii maamul intay isku yimaadeen shir Jabuuti ay ku soo saxiixdeen heshiis, kadibna madaxtooyada Soomaaliya halkan Villa Soomaaliya in lagu saxiixo. Marka tan iyo guushaas markii la soo hantay oo la rabay Galmudug inay ku tallaabsato horumar iyo maaragtay hiigsigii dadkeedu ay ka lahaayeen, wixii waqtigaas ka dambeeyey waxay ka bixi weyday xasrad iyo qalalaase xooggan oo ay kala kulmaysay dowladda dhexe. Marka runtii oo madaxda Villa Soomaaliya oo anti federalism oo federalismka aan ogolayn, si gaarana dee iskaga aaminsanba in dee dowladdii dhexe xoogga badnayd oo Soomaaliya lahaan jirtay oo gobollada iyo degmooyinkii laga magacaabi jiray iyo saldhigyada noociyo kale u dhaqmaysa. Marka dee waa la iskeeni waayey filosofigaas iyo yacni fikirka noocaas oo kale ah madaxda Villa Soomaaliya ay la soo kowsatay 2017 iyo Galmudug oo markaas isbeddel ka dhacay way ishaleeli waayeen iyo maamul goboleedyada kale oo dhan guud ahaanba. Marka runtii dee xasraddaas xooggan ayaa ilaaya hadda socota oo waxaa.
Xildhibaan Fiqi ayaa ka hadlay faragelinta iyo kala qaybinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso Galmudug iyo cunaqabataynta dhanka lacagaha iyo mashaariicda. Waxa uu sheegay in lacagtaasi dowladdu ay u adeegsatay kala qaybinta iyo duminta Galmudug halkii horumarka loo adeegsan lahaa.
Maamulkii cunaqabateyn xooggan ayuu ku soo rogay oo ah inuu dhaqaalihii ka goosto muddo hal sanada, 150-kii kun oo miisaaniyadda Soomaaliya ugu qornayd in la goosto, miisaaniyaddana aysan baaqi ku ahayn, la taas beddelkeedana inuu qalalaasay inuu abuuro iyo duminta Galmudug inuu loo isticmaalo lacagihii dee dowladda miisaaniyaddeeda iyo qasnadeeda ka soo baxay, inuu hor istaagay mashaariicdii deeqbixiyayaashu ay ugu talagaleen in laga fuliyo deegaamada Galmudug, in dee warqaday qoreen oo yidhaahdeen ha la joojiyo, inuu maamulkii kala qaybiyey, qaybna Dhuusamareeb qaybtii weyneed ee joogto, qayb kalena uu Cadaado joogto, in dee deegaamadii la kala jarjaro, in xildhibaanadii Galmudug uu la kala qaybiyo. Runtii dee xasrad xooggan oo aan laga filayn dee madaxweynaha Soomaaliya oo runtii dee deegaamadaasna waa deegaamadiisii iyo ra-iisul wasaaruhuba, waxaa laga filayay in Galmudug ay wax badan ka dheefi doonto, ka dheefsan doonto oo ka faa'idi doonto labada madaxda ugu sarraysa dalka oo halkaa ka soo jeeda. Laakiin taas beddelkeedii waxay noqdeen maamulka ay ugu colaada badan yihiin, ay ugu dagaalka badan yihiin oo dagaalka ugu badan ay ku hayaan bay noqotay. Waxa ayaan daraa marka ayagoo cunaqabatay, ayagoo mashaariicdii ay dhagax dhigeen aan waxba ka fulin, ayagoo kala qaybiyey maamulkii, ayagoo miisaaniyadda lacagtii ugu qornayd wax kale u adeegsanaya, inay yidhaahdaan maantay ayaan doorasho qabanaynaa.
Dhanka kale waxa ugu baaqay shacabka Galmudug inay garab istaagaan madaxdooda, islamarkaana ay isku tashtaan.
Dadka Galmudug isma hurto weeye, isma hurayaan, ayagaa walaalo ah, ayagaa deegaan wada leh, ayagaa wax ka wada dhexeeyaan. Yaysan nin dibadda ka yimid oo muddo kooban madax noqonaya rajadooda iyo ku xirin. Beelaha Galmudug meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu baaqayaa de inay mudoobaan, maamulkooda garab istaagaan, waxyaalaha tabashada oo dhanna in si nabadgelyaa loo xalliyo. Maamulkana waxaan kula talinaynaa inuu dadkiisa u dhimriyo oo maaragtay la fadhiisto oo meeshii cabasho tabanaysa u tago, la soo hoydo, la joogo, soo xalliyo arrintaas sida ugu wanaagsan oo tanaasulaadka ugu badanna u sameeyo. Waxaan runtii tanaasul ka weyn ma jirin tanaasulkii markii Dhuusamareeb maaragtay lala heshiinayey oo labada maamul la isku darayey. Tanaasulkii uu sameeyey madaxweynuhu tanaasul ka weyn ma jirin oo ahayd inuu xilkiisii qaybo ka mid ah uu ka wareegay, inuu baarlamaankii maaragtay laba baarlamaan oo xooggan la isku daray, In maaragtay tanaasulaad tiro badan oo awooddiisii ka mid ah inuu bannaanka dhigay, taasna waxay muujinaysaa dee nabadoonnimada iyo maaragtay odaytinimada.
Ugu dambayn, madaxweynaha ayuu ugu baaqay in uu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii ahaa Galmudug ayaa xanuunsan, waxa uuna ku tilmaamay gef aan la aqbali karin Galmudug iyo madaxdeedana uu geystay.
Dad hadalka uu yidhi oo Galmudug ka yidhi oo Galmudug ka yidhina waa inuu cudurdaar ka muujiyaa, oo kaniini maan u qoray iyo xaggaan u qoray. Kaniini umaada qorin, cudur ayuu Galmudug u qoray. Cudurkuu u qoray waxay ahayd cudurka kala qaybinta, cudurka kala geynta, cudurka isku dirka, cudurka cunaqabataynta, cudurka nacaybka iyo haydka ayuu ka dhex abuuray dadka reer Galmudug. Marka nin cudur sido, virus sida waaye, ma ahan nin daawo sida ma ahayn. Hadduu daawo sido, intuu tago ayuu problemkeeda xallin lahaa, intuu tago ayuu dadku wacaya inta joojiyo isku geyn lahaa, intuu tago ayuu dhaqaalaheeda u fasixi lahaa. Qofka daawada wada kaasaa la yidhahdaa, laakiin cudur buu waday, cudur buuna Galmudug la dhex taagan yahay.
Axmed Cumar, Galmudug TV. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, oo waraysi gaara siiyey Galmudug TV, ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha Galmudug. Ugu horreyn, mudane Fiqi ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay madaxweyne Xaaf Galmudug horumar ku tallaabsatay. Waxa uu tusaale u soo qaatay heshiiskii Ahlu Sunna, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in uu wax badan uu qaban lahaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ka hor istaageen madaxda Villa Soomaaliya.
Hadda madaxweynaha jooga Axmed Ducaale Geelle runtii ilamaa iyo hadda waxay ku tallaabsatay tallaabo weyn oo guulahoo runtii maamulkii hore ay u suurtageli weyday ama isagoo bartamaha marsiinaya uu meesha ka baxay, oo ah in dowlad goboleedkaoo kala qaybsanayd, caasimadoo ka maqnayd dowlad goboleedkii markaas la dhisay, in laysku yimid oo maamulkii cusbaa dadaal xooggan uu bilaabay iyo maamulkii kaloo gobollada dhexe la dhihi jiray Ahlu Sunna ee ka dhisnaa Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, in labadii maamul intay isku yimaadeen shir Jabuuti ay ku soo saxiixdeen heshiis, kadibna madaxtooyada Soomaaliya halkan Villa Soomaaliya in lagu saxiixo. Marka tan iyo guushaas markii la soo hantay oo la rabay Galmudug inay ku tallaabsato horumar iyo maaragtay hiigsigii dadkeedu ay ka lahaayeen, wixii wakhtigaas ka dambeeyey waxay ka bixi weyday xasrad iyo qalalaase xooggan oo ay kala kulmaysay dowladda dhexe. Marka runtii oo madaxda Villa Soomaaliya oo anti federalism oo federalismka aan ogolayn, si gaarana dee iskaga aaminsanba in dee dowladdii dhexe xoogga badnayd oo Soomaaliya lahaan jirtay oo gobollada iyo degmooyinkii laga magacaabi jiray iyo saldhigyada noociyo kale u dhaqmaysa. Marka dee waa la iskeeni waayey filosofigaas iyo yacni fikirka noocaas oo kale ah madaxda Villa Soomaaliya ay la soo kowsatay 2017 iyo Galmudug oo markaas isbeddel ka dhacay way ishaleeli waayeen iyo maamul goboleedyada kale oo dhan guud ahaanba. Marka runtii dee xasraddaas xooggan ayaa ilaaya hadda socota oo waxaa.
Xildhibaan Fiqi ayaa ka hadlay faragelinta iyo kala qaybinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso Galmudug iyo cunaqabataynta dhanka lacagaha iyo mashaariicda. Waxa uu sheegay in lacagtaasi dowladdu ay u adeegsatay kala qaybinta iyo duminta Galmudug halkii horumarka loo adeegsan lahaa.
Maamulkii cunaqabateyn xooggan ayuu ku soo rogay oo ah inuu dhaqaalihii ka goosto muddo hal sannadaha 150-kii kun oo miisaaniyadda Soomaaliya ugu qornayd in la goosto, miisaaniyaddana aysan baaqi ku ahayn, la taas beddelkeedana inuu qalalaasay inuu abuuro iyo duminta Galmudug inuu loo isticmaalo lacagihii dee dowladda miisaaniyaddeeda iyo qasnadeeda ka soo baxay, inuu hor istaagay mashaariicdii deeqbixiyayaashu ay ugu talagaleen in laga fuliyo deegaamada Galmudug, in dee warqaday qoreen oo yidhaahdeen ha la joojiyo, inuu maamulkii kala qaybiyey, qaybna Dhuusamareeb qaybtii weyneyd ee joogto, qayb kalena uu Cadaado joogto, in dee deegaamadii la kala jarjaro, in xildhibaanadii Galmudug uu la kala qaybiyo. Runtii dee xasrad xooggan oo aan laga filayn dee madaxweynaha Soomaaliya oo runtii dee deegaamadaasna waa deegaamadiisii iyo ra-iisul wasaaruhuba, waxaa laga filayay in Galmudug ay wax badan ka dheefi doonto, ka dheefsan doonto oo ka faa'idi doonto labada madaxda ugu sarraysa dalka oo halkaa ka soo jeeda. Laakiin taas beddelkeedii waxay noqdeen maamulka ay ugu colaada badan yihiin, ay ugu dagaalka badan yihiin oo dagaalka ugu badan ay ku hayaan bay noqotay. Waxa ayaan daraa marka ayagoo cunaqabatay, ayagoo mashaariicdii ay dhagax dhigeen aan waxba ka fulin, ayagoo kala qaybiyey maamulkii, ayagoo miisaaniyadda lacagtii ugu qornayd wax kale u adeegsanaya, inay yidhaahdaan maantay ayaan doorasho Qabanaynaa.
Dhanka kale, waxa ugu baaqay shacabka Galmudug inay garab istaagaan madaxdooda, islamarkaana ay isku tashtaan.
Dadka Galmudug isma hurto weeye, isma hurayaan, ayagaa walaalo ah, ayagaa deegaan wada leh, ayagaa wax ka wada dhexeeyaan. Yaysan nin dibadda ka yimid oo muddo kooban madax noqonaya rajadooda iyo ku xirin. Beelaha Galmudug meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu baaqayaa de inay mudoobaan, maamulkooda garab istaagaan, waxyaalaha tabashada oo dhanna in si nabadgelyaah loo xalliyo. Maamulkana waxaan kula talinaynaa inuu dadkiisa u dhimriyo oo maaragtay la fadhiisto oo meeshii cabasho tabanaysa u tago, la soo hoydo, la joogo, soo xalliyo arrintaas sida ugu wanaagsan oo tanaasulaadka ugu badanna u sameeyo. Waxaan runtii tanaasul ka weyn ma jirin tanaasulkii markii Dhuusamareeb maaragtay lala heshiinayey oo labada maamul la isku darayey. Tanaasulkii uu sameeyey madaxweynuhu tanaasul ka weyn ma jirin, oo ahayd inuu xilkiisii qaybo ka mid ah uu ka wareegay, inuu baarlamaankii maaragtay laba baarlamaanoo xooggan la isku daray, in maaragtay tanaasulaad tiro badan oo awooddiisii ka mid ah inuu bannaanka dhigay. Taasna waxay muujinaysaa dee nabadoonnimada iyo maaragtay odaytinimada.
Ugu dambayn, madaxweynaha ayuu ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii ahaa Galmudug ayaa xanuunsan, waxa uuna ku tilmaamay gef aan la aqbali karin Galmudug iyo madaxdeedana uu geystay.
Dad hadalka uu yidhi oo Galmudug ka yidhi oo Galmudug ka yidhina waa inuu cudurdaar ka muujiyaa, oo kaniini maan u qoray iyo xaggaan u qoray, kaniini umaada qorin, cudur ayuu Galmudug u qoray. Cudurkuu u qoray waxay ahayd cudurka kala qaybinta, cudurka kala geynta, cudurka isku dirka, cudurka cunaqabataynta, cudurka nacaybka iyo haydka ayuu ka dhex abuuray dadka reer Galmudug. Marka nin cudur sido, virus sida weeye, ma ahan nin daawo sida ma ahayn. Hadduu daawo sido, intuu tago ayuu problemkeeda xallin lahaa, intuu tago ayuu dadku wacaya inta joojiyo isku geyn lahaa, intuu tago ayuu dhaqaalaheeda u fasixi lahaa. Qofka daawada wada kaasaa la yidhahdaa, laakiin cudur buu waday, cudur buuna Galmudug la dhex taagan yahay.
Axmed Cumar, Galmudug TV.